Mar haddii ay diideen maamul goboleedka Waqooyi Bari inay u soo maraan waddadii ay u soo mareen maamulka goboleedka Puntland, oo ay odhan waayeen aan maxaabiista isdhaafsanno, oo ay marna odayaal dowlad degaanka jooga u caqaylo dhaansanayaan oo u cararayaan oo marba wax ku hadlayaan, annagu waanu dhiibnay maxaabiistaanu ka haynay qayb ka mid a. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu u dhiibnay. Wax maxaan ku idhaahdaa, colaad iyo curfi aan ahayn oo ay ka sii qaadeenna ma jiro. Maxaabiistan annagaa gacanta ku hayna, annagaa gacanta ku hayna. Maamul goboleed baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay. Nimaan jiritaankaaga aqoonsanayna oo inuu kula fadhiisto oo kaala xaajoodo aan diyaar u ahayna, waxay ila tahay qaabaannu maxaabiis ku kala isku dhaafsannaa way dheer tahay, xaggoodayna ku xidhantahay.
Dembi gale in dembiga lagu qaado hadda.
Maxaabiis baa inaga xidhan. Codsiga
Meelka dhacna ay ku tahay isaga iyo bulshadaba.
Sababtoo annaga waxaa naga xidhan 20 jiro, adeer, saraakiil aqoon.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday maamulka, si aan u arkayey maamulka Waqooyiga Bari, wuxuu ka codsaday in maxaabiista la sii daayo. Innagana maxaabiis baa inaga xidhan. Codsiga madaxweynaha waa tixgelinaynaa. Maxaabiistuna layskama soo qaban, wixii loo soo qabtay waa loogyahay. Innaga rag baa inaga xidhan, iyaguna waa odayaal sirqooyin oo meesha jooga. Waxaan codsanayaa madaxweynaha codsigiisa in la tixgeliyo, Waqooyi Bari ay tixgeliyaan. Sidaa darteed maxaabiista la isdhaafsado, waddooyinka la kala furo, wixii dhibaato wadana beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba way joogtaa.
Mar haddii ay diideen maamul goboleedka Waqooyi Bari inay u soo maraan waddadii ay u soo mareen maamulka goboleedka Puntland, oo ay odhan waayeen aan maxaabiista isdhaafsanno, oo ay marna odayaal dowlad degaanka jooga u caqaylo dhaansanayaan oo u cararayaan oo marba wax ku hadlayaan, annagu waanu dhiibnay maxaabiistaanu ka haynay qayb ka mid a. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu u dhiibnay. Wax maxaan ku idhaahdaa, colaad iyo curfi aan ahayn oo ay ka sii qaadeenna ma jiro. Maxaabiistan annagaa gacanta ku hayna, annagaa gacanta ku hayna. Maamul goboleed baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay. Nimaan jiritaankaaga aqoonsanayna oo inuu kula fadhiisto oo kaala xaajoodo aan diyaar u ahayna, waxay ila tahay qaabaannu maxaabiis ku kala isku dhaafsannaa way dheer tahay, xaggoodayna ku xidhantahay. Shacabkaygana waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, maxaabiista madaxweyne Xasan Sheekh gacanta kuma hayo. Waxaa gacanta ku haya maamul goboleedkeennii oo golihii xukuumadda leh, oo golihii sharci dejinta leh, oo golihii ugu dambeeyey ee dhaqanka sare ee mandaqa, oo cid waliba sidii ay jeclayd iyo sidii garashlaanta u geysayba ay u turjumeen in maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo qolada Somaliland la baxday ee Waqooyi Galbeed ay nabad ku wada noolaadaan, maxaabiistana ay ka wada hadlaan. Isaga oo halkaa ku daray qodob uu hadalkiisa ku soo qaatay oo uu yidhi dhaqankii hore Soomaalidu waxaa ahaan jiray marka dagaal dhaco ee maxaabiis la kala qabsado in raggaa la qurxin jiray oo gabdha la siin jiray. Waana qodob uu dhaqankii hore ee Soomaalida ay lahaan jirtay uu tusaale uga soo qaatay. Taa waxaad mooddaa dadka bulshadan Waqooyi Bari Soomaaliya gudo iyo dibed in buuq badan laga geliyey, qaar badan oo aan iyaga ka mid ahaynina ay say doonaan uga hadlayiin. Waxaan maqlayey, dhegaysanayay xalay mid maalintii Puntland iyo Somaliland maxaabiista isdhaafsanayeen aad u ammaanayo, u buunbuuninayey, oo xalay leh Xasan Sheekh hadduu badka iskeenay, halkaasuu Dhulbahante la doonayay, waxaas ku hadlaya. Bini'aadankuna meelu joogaba waxa ugu xun qofku wuxuu isagu rabana inay u wacnaato, wixii qofka kalena ay u xumaato. Marka ugu horraysa madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay oo aan u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta annagu waxaanu nahay Soomaali.
Waxaanu ka tirsannahay dowladda maamul goboleedada baanu ka mid nahay dowladda federaalka adigu aad madaxweynaha u tahay. Maxaabiistaanu haynana annagoo aan naba maxaabiis naga xidhan tahay, waxaa weeye qolada aanu deriska nahay. Waxaa layidhi nin baa wiilu dhalay la dilay berigii Soomaalidu jahliga u badnayd. Markaasuu yidhi, anigu Ilaahay hal diid inuu wiilkaygii ii soo noolaysiiyo, anna hal diiday inaan samro, tolkayna hal diid inuu wiilkaygii 200 halaad iga siiyo. Taa waxaan u leeyahay qoladaasi dowladda federaalka ee aad madaxweynaha u tahay waxay ku yidhaahdeen madaxweyne nooma tihid, Soomaali dhamma nihina, dowlad gaaraanuna, dowlad gaara baanu nahay. Waxay yidhaahdeen maamul goboleedka Waqooyi Bari ma aqoonsanin, waxna weydiin mayno, waxna weydiin mayno. Waxa uu aanuna haysanaaba oo aanu ku haysannaa dalka ay leeyihiin, annagoo dalay leeyihiin aan joogin ee annagu midaanu leenahay ay joogaan. Mar haddii ay diideen maamul goboleedka Waqooyi Bari inay u soo maraan waddadii ay u soo mareen maamulka goboleedka Puntland, oo ay odhan waayeen aan maxaabiista isdhaafsanno, oo ay marna odayaal dowlad degaanka jooga wax qaylo dhaansanayaan oo wax cararayaan oo marba wax ku hadlayaan, waa arrin xaqiiqada ka fog. Annagu waanu dhiibnay maxaabiistaanu ka haynay qayb ka mida, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu u dhiibnay. Wax maxaan ku idhaahdaa colaad iyo curfi aan ahayn oo ay ka sii qaadeenna ma jiro. Adiga waxaan ku leeyahay hadalkii aad lahayd ee waajibaadka ahaa aad u lahayd ee madaxweynenimo waa tiriya talo odayhaa waa soo jeedisay. Maxaabiistan annagaa gacanta ku hayna, annagaa gacanta ku hayna. Maamul goboleed baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay. Nimaan jiritaankaaga aqoonsanayna oo inuu kula fadhiisto oo kaala xaajoodo aan diyaar u ahayna, waxay ila tahay qaabaannu maxaabiis ku kala isku dhaafsannaa way dheer tahay, xaggoodayna ku xidhan tahay.
Dembi gale in dembiga lagu qaado hadda.
Maxaabiis baa inaga xidhan. Codsiga
Meelka dhacna ay ku tahay isaga iyo bulshadaba.
Sababtoo annaga waxaa naga xidhan 20 jiro adeer saraakiil oo
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday maamulka, si aan u arkayey maamulka Waqooyiga Bari, wuxuu ka codsaday in maxaabiista la sii daayo. Innagana maxaabiis baa inaga xidhan. Codsiga madaxweynaha waa tixgelinaynaa. Maxaabiistuna layskama soo qaban, wixii loo soo qabtay waa loogyahay. Innaga rag baa inaga xidhan, iyaguna waa odayaal sirqooyin oo meesha jooga. Waxaan codsanayaa madaxweynaha codsigiisa in la tixgeliyo, Waqooyi Bari ay tixgeliyaan. Sidaa darteed maxaabiista la isdhaafsado, waddooyinka la kala furo, wixii dhibaato wadana beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba way joogtaa. Waa dad wax iska celin waayey oo wax soo qabsan kari waayana ma nihin, oo waynu ognahay kuwaaba innagaa soo xidxidhannay. Haddii ayna darro dambe iyo taaka ka badan baynu soo xidxidhannaa. Maanta hadday Xasan Shiikh soo mareen oo ay ku baxsanayaan, waxaan u arkaa in macnaha wixii wax laga qaban karo Soomaalinimo innagoo eegayna, Waqooyi Bari haddaynu nahay, in wax laga qabto maxaabiista iyo ragga dhallinyarta ee naga xidhxidhan la soo daayo. Maamulka macnaha Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa inay iyagu ku dhow kuwan eegaan keliya maahee, inay kuwii xidhxidhnaa innaga ee dhallinyarta ah ee aan qaybtooda ayna curan, qaybtooda hal mar curatay, in kuwaa la soo daayo oo ayaga qudhoodana loo yeesho dhug ayaan.
Waxaan ahay Cali Axmed Jaamac Diiriye. Markaan ka hadlo qodobada halkan laga sheegay oo arrintii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajay, waxaan u arkaa mid gefa oo aanu u dhammayn bulshada Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari inaanu u dhammayn, meelka dhacna ay ku tahay isaga iyo bulshadaba, khalad weynna ay tahay uu ka galay. Beriga ay nabadi dhacdo oo nabad la helo, wixii isu furmi kara waa laysu furayaa, taasuna waxay ku xidhan tahay nabadda. Waxaa jira wax badan oo dadka meesha ku xidhan waa dadkii dadka laayey, waa dembiilayaal, waa dadkii 2000 dilay, 3000 dhaawacay, 500,000 barakiciyey. Dadkaa weeye, iyagiyo xukuumaddoodu taa weeye. Garowshiya lagama hayo, magdhowna lagama hayo.
Arrin dhow ma.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ruush Aadan Xasan. Waxaan ahay qurba joogta reer Waqooyi Bari ee ka timid magaalada Seattle, Washington. Marka sis qofkii dembi gala in dembiga lagu qaado. Hadda kaba soo qaad Muqdisho kale, nimanka yar Al-Shabaaba ee lasoo qabto, qof walba iyo pay the consequences, dil baa lagu wada xukumaa. Iska badaaba niman intay halkan yimaadeen 250,000 oo qof rawixiyey ama maatooyinkii wada qaxiyey. Marka aniga dembigoo dhan waxaan dusha u saarayaaba maamulka hadda jooga. Mar hore ayaa waxay ahayd in qof walba dembiga u gala lagu qaado. Wixii wax dilay in la dilo oo sida shareecada Islaamka ay qabto, wixii la sii dayn karana markaa la sii daayo ama askari yaryar. Laakiin saacaddan nin madaxweyne intuu maagis ka soo qabsado yidhaahdo meel lagu laayey almost 20,000 oo qof oo ciyaal iyo leh inuu yidhaha la sii daayo, taas waxaan u malaynayaa waa riyooyinka ciyaalka. Xabsiga Muqdisho inta ku xidhanna dadka laaya maalin walba waa la toogtaa. Marka kuwaa sii daaya horta marka hore.
Waa si wacan, waana hadal fiican. Anigu maxaabiista raggii soo qabtay baan ka mid ah, kuwa ugu waaweyn baan soo qabtay. Haddeera diyaar waxaan u ahay in la kala wareejiyo, ma garata, oo la kala qaato, sababtoo annaga waxaa naga xidhan 20 jiro, adeer, saraakiila oo yaryar. Kuwana waa kuwo waaweyn oo gaboobay, ma garata, aan wax allaale waxay noo tarayaan jirin. Marka waxaan rabaa in la isku bedelo wiilasheedaa yaryar ee saraakiisha ee freshka ay noo soo baxaan. Saraakiishayeeda waa xidhan, taliyayaashayeeda waa xidhan. Marka iska hayso dad, wax allaale waxay taraysaa ma jirto, waxay sii anfacaysaana ma jirto, ma garat. In la sii daayo, la isku bedelo, anaa raalli ka ah. Kuwii soo qabtayna waa ka mid ah.